Asalaamu calaykum. Videogan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano electron configuration, oo ah nidaaminta electronada. Electron configuration waa nidaaminta electronada. Fasalka sagaalaadna waan kusoo qaadanay qayb ka mid ah. Meeshan waxaan ku arkaynaa fasalka 11aad qayb ka mid aan ku arkaynaa. Marka buugga iyo qalinkaaga la soo bood. Waxaa fahmaysidna qaybta faallada noo balana. Marka electron la nidaaminayo, laba wado oo waaweyn ayaa loo maraa. Wadada koowaad ugu horeyda waxaa la yidhahdaa waa main shell notation ayaa la yidhahdaa. Wadadaasina waxaa la isticmaalayaa qaacidadan loo yaqaano 2n square ayaa la isticmaalayaa, waana ka dheragsan tahay, hore usoo qaadatay. Wadada labaad waxaa la yidhahdaa sub shell notation. Ayadana waxaa la isticmaali doonaa xuruufahan meesha kaaga muuqda oo ah SPDF. Qaabka loo qorayo hadduu SPDF markay timaado in electronada lagu nidaamiyo ama lagu daro, waxaa leedahay waa 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6. Haye, s oo kale waxaa loogu talagalay laba electron, ka badan ma jirto, laakiin hal way qaadan kartaa. P oo kale lix electron ay qaadaa, laakiin ka badan ma jirto, laakiin ka yar hal iyo laba iyo saddex caadi way qaadan kartaa. Ma fahamta intaas? Maamaadii maxay ahayd? Dheeraystaa wuu gaabsan karaa, laakiin gaabsadaa ma dheeraysan karo. Maamaha aheedaa jirtay, ma aqaanina hore u aragtay in kale maamahadaas. Wadadaana u marayna calaa ayati xaal. Wadadaasay ku imaatay waa ku sharxa. Haddaan ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaad kusii wareertid. Marka gas aan u siinaynaa sidaan lagu qaado bas, war kala gelin. Hal mar dib haddaan ku xasuusiyo wadadii weyneed oo ahayd 2n square, qaabka looga shaqayn jiray haddaan ku xasuusiyo, waxaa dhahaynaa waa 2n square. Intaas oo meeshan dhex taalla waxay noogu taagan tahay number of period. Number of period, jadwalka curiyaasha marka laga hadlaayo, wuxuu ka kooban yahay waxa loo yaqaano period iyo groups. Period yaa la dhahaa? Laymanka oo saan u jijiifa waxaa loo yaqaanaa periods. Tiradooduna waa toddobo. Sidaas darteed n qiimaheeda wuxuu ka bilaabanayaa 1 ilaa laga gaarayo 7, intaas u dhexayn doonaa. Kuwa saa u taataagan waxaa loo yaqaanaa iyakuna waa groups. Maanta waxa aan ka hadlayno group ma aha keliya, waa period oo n loo qaadanayo. Tusaalo kale, periodka koowaad marka la joogo, n waxaa ku bedelinayna one. Periodka labaad marka la joogo, n waxaa ku bedelinaysaa labo. Periodka saddexaad marka la joogo, n waxaa ku bedelinaysaa saddex. Periodka afraad afara ku bedela, ilaa kan ugu dambeeyo laga gaarayo toddobaad ah, n waxay ku noqonaysaa toddoba. Tusaalo kale, periodka koowaad marka la joogo, n qiimaheeda waxaan ku bedelaynaa hal. Kadibna hal markii la laba jibaaro waa hal le waaye. Labadan horgalaha marka lagu dhufto waxaa kusoo baxayso labo. Marka maxaa dhahaynaa? Shellka koowaad ama wareega koowaad waxaa gelaysa laba electron. Haya, periodka labaad marka la aado ka waran? N qiimaheeda waxaan ku bedelaynaa labo. Labo markii la laba jibaaro waa afar. Afar markii labada hore taa lagu dhuftana waa sideed. Waxaa leedahay marka shellka labaadna sideed electrona laga rabaa. Ka yarna way qaadan kartaa. Haye, periodka saddexaad marka la joogo, n waxaa ku bedelaynayna waa saddex. Saddex markii aad laba jibaartid waa sagaal. Sagaal marka aad ku dhufatid labadaas waxaa kuusoo baxayso 18 electron. Periodka ama shellka saddexaad isne 18 electron laga rabaa. Ka yar hadday haysatid waa qaadan kartaa. Sidaas u wadee. Marka haddana periodka afraad marka la joogo, n waxaa ku bedelaysaa afar. Afar laba jibaar waa 16. 16 laba marka ku dhufatid waa 32. Saas u wadee ilaa laga gaarayo kan ugu dambeeya oo ah periodka toddobaad. Toddobaa laba jibaari waa 49. Labadana ku dhufane, kadib wixii kusoo baxay meeshaas ay leedahay. Ogow, n qiimaheeda meesha ugu yar waa one, kan ugu badanna waa toddobo. Sideed iyo sagaal iyo toban ma imaan karto, waa keliya 1 ilaa 7 intaasoo ku jaango-aya. Intaas waa main shell notation marka la qorayo aan ku xasuusinayo bas. SPDF markay timaado maxaa la sameynaya? SPDF markay timaado qaabka loo qorayo waa kuu sheegay, waa qaabkan: waa 1s2 aa ugu horeysa. S qiimaheedu waa laba laga rabaa. Ka yar haddaa haysatidna ka yara qaadanay. Qiimaha ugu badan laakiin ay qaadi karto waa labo. Haya, B markay imaato, qiimaha ugu badan oo geli karto waa lix, ka yarna waa okay. D oo kale marka la tago waa 10 kan ugu badan, ka yarna caadi waaye. Sidaas u ogaanaysaa marka. Haya, tusaalooyinkan aan ku faakihaysanna. Marka su-aasheena koowaad waxaana la siiyey curyaha la yiraahdo lithium. Waxaa haysanaa lithium, atomic numberkiisu waa saddex waa. Markaasaana la waxaa u samaysiin electron configuration. Meeshan hoose waxaa loogu talagalay atomic weight ama mass number, laakiin waa kala gediyey, sidaas ila fahniya. Lithium waa atomic numberkiisu waa saddex. Marka u sameyno electron configuration, waxaa dhahaynaa wadadaana mare, wadadan ah xusuusnaana, wadadan dheer ayaa mari doonaa, oo waxaa leenahay 1s2 aan ka bilaabay. Haye, kow maxaan haystay? Atomic numberka aan haystay wuxuu ahaa saddex electron. Hadda laakiin wareegga koowaad waxaan qaadanay laba electrona naga tagtay. Meeqaa noo soo harayso? Xusuusno.
Ay wareeg labaad aadaya. Waxaa leedahay waa 2s 2s. Waxaa laga rabay labo, laakiin laba ma haysanaa? Maya. 2s1 ayaa ku gaabsanaysaa. Haya, su-aal labaad haddii lagu weydiiyo, su-aashaas labaad waxay leedahay waa sodium oo kala soo qabo. Sodium waa Na, atomic numberkeedu waa 11. Iga hubi atomic numberka 11 waa. Electron configuration markaa u sameynayna ka waran? Wadadaana maray ayadane. Waxaa leedahay waa 1s2, haye, 2s2, haye, waxaa ku xigo 2p6. Haye, kow waxaan haystay 11 electron, hadda meeqaa iga tagtay? Labo loo geeyey labo afar waaye, loo geeyey lix waa 10. Maxaa ii soo haraya? Hal electron. Haya, 2p6 yaa ku xiga marka? 2p6 waxaa ku xiga waa kana 2p6, waxaa ku xiga 3s, waa 3s2 aa laga raba, laakiin hal lee noo soo haray, 3s1 aa leedahay. Haya, su-aal kale oo saddexaad aan keeno. Su-aashan waxaan kaaga dhigayaa magnesium oo ah M iyo G, atomic numberkiisa iga hubi waa 12. Electron configuration u sameeya. Waxaa leedahay asna 1s2, haye, 2s2, haye, 2p6. Xusuusno 12 xabaa haysataa. Isku darso marka, meeqa electron iga tagtay, meeqaa ii soo hartay? Haye, labo loo geeyey labo loo geeyey lix waa 10. Asalkii waxaan haystay 12, markii 10 laga jaro labaa kuu soo harayso. Haye, 2p6 yaa ku xigo? Meeshan ka fiiri, waa kana 3s, waxaa ku xigto leedahay 3s2. Waa kaasa. Maxaa yeelay 12 haysatay, dhammaantood markaa isku wada daro, labo loo geeyey laba kale loo sii geeyey intaas, 12 xabo ay ku imaanay. Sidaasay kuugu imaatay electron configuration markaa nidaaminaysid. Aad ayay u fududahay oo malaynaa waa ila fahantay. Haye, tusaale kale oo afaraad bal ku darbal. Tusaalahan kale afraad waxaan qaadanaynaa calcium, atomic numberkiisu waa 20. Kan aad uu dheer yahay. Calcium atomic numberku waa 20. Isna electron configuration uu sameeyay, wadadan meesha kugu qoran mar. Waxaa leenahay stepka koowaad waa 1s2. Xusuusno waxaa haysata 20 electron haysata, ila soco. 1s2 ayaa waxaa ku xigo 2s2, ayaa waxaa ku xigo 2p6, ayaa waxaa ku xigo 3s2, haddana waxaa kusii xigo 3b 3b ayaa 3p6 ma dhaho ii xisaabi, laakiin meeqa electron iga tagtay? Waxaa haysataa labo loo geeyey labo waa afar, loo geeyey lix waa 10. Haye, labada marka isku geysa 18 xaba. Waxaan joognaa hadda 3p6 ayaan joognaa. Waxaa ku xigto 4s. Waxaa aadaynaa 4s. Inta soo hartay aa meeshan gelinay. Inta soo hartay meeqaa waa? Laba electron kuu soo hartay, wax kalmaba kuu soo harin maho. Waxaa dhahay marka 4s2 ayaa leedahay. Sidaasay kuugu dhamaatay electron configuration SPDF iyadoo la isticmaalayo. Saasay u fududahay. Su-aal kalen kuu diraya marka. Intaas haddaa ila fahanto, okay waaye. Keliya waxaa raacaysaa wadadan dheer meesha kaaga muuqata bisa raacaysa. Haye, su-aashan shanaad adaa iska leh, kusoo faakihayso. Waxaan kuu dirayaa, ma lagu wareerinaya adi? Keliya waxaa lagu siiyaa waa beryllium, atomic numberkiisu waa 4. Kana lagaa rabaa inaa mataqaana kusoo faakihaysatid. Mid labaad aan kugu daro, mid kale waxaa tirahdaa lix waa potassium K, atomic numberkiisu waa 19. Isne sidoo kale kusoo faakihayso. Intaasoo noo balan. Asalaamu calaykum.